Xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa shir loogu qabtay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo ganacsatada magaalada. Kulanka oo muhiimkiisu ahaa inay madaxda maamulku shacabka u bandhigaan howlgallada argagixisada lagula dirirayo iyo ka wada shaqaynta ammaanka Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari. Waxaa shirka ka soo qayb galay oo hadallo ka soo jeediyey maamulka gobolka Bari, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno Puntland ka tirsan. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan ayaa sheegay in shacabka iyo laamaha ammaanka oo wada shaqeeya ay argagixisada ku soo afjari karaan.
Waxaa la isku dhaamaa daacadnimada hawsha daacadda loo yahay, diyaarka loo diyaarsan yahay, aqoonta loo leeyahay, laakiin mar walba waxaa laga yaabaa inaan la gaarin yoolkii iyo meeshii taargetka ahayd ee lalahaa. Waxaan rabnaa ka xukuumad ahaan wax allaale iyo wixii gaabisa oo dhinaca amniga ah oo aanu leenahay waa qaadanay, waana qaadanaynaa, waana soo dhowaynaynaa talo kasta oo nooga imanaysa dhinaciinna oo lagu adkaynayo amniga, lagaga qayb qaadanayo amniga, tusaalooyin amniga waxtarayana nalagu siinayo, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaan rabnaa in aynu horta wax isweydiinno dhacdadii u dambaysay ee habeenkii dhoweyd ka dhacday magaalada Boosaaso aynu haddeer wada joogno. Magaalada Boosaaso geographically qof aan aqoon halkan ma fadhiyo. Waa magaalo aada u weyn, aada u ballaaratay, iyadoo aan town plan loo samayn aada u fiday, shucuub fara badan oo qaxooti iyo IDPs isugu jirana ay degan yihiin oo Soomaali iyo waddamada deriskao dhan hoosgaraysay oo dhinaca waa ku ammaanan tahay. Geographically marka la fiiriyo waxa ay dhacdaa dhul buuraley ah oo dhinacna xeeb ka ah, labada dhinacna buura ka ah. Waa dhul adag oo dhib badan oo qofku marka uu ka baxo magaalada Boosaaso wakhti yar buu wuxuu ku geli karaa dhulka buuraha ah. Marka uu buuraha ka yimaadana wakhti aan badnayn buu kusoo gaari karaa magaalada Boosaaso. Magaalada noocaasaynu waxaynu rabnaa amnigeeda inaynu adkayno oo inta karaankeenna iyo awooddeenna ah inaynu gaarsiino level la aamini karo, lagu kalsoonaan karo, ummadda ku dhaqan, shacabka ku dhaqan ay kalsooni iyo amni ku seexan karaan, kusoo toosi karaan, ciddii kale oo iman lahaydna ay amnigaa soo raaci karto, lagu maalgashan karo, mid Soomaaliya iyo mid ajnabiyaba ay ku maalgashan karaan oo ku qanci karaan. Arrintaa marka xukuumadda keliya ama dowladda keliya kuma fillaan karto haddaynaan ka wada shaqayn oo mid noqon oo aynaan gacmaha isqabsan oo ninka xijiyeystaha ah oo buuraha saaran ama reer miyiga ah oo buuraha degan marka uu dareemo cadowga buuraha ku dhumaalaysanaya oo aad og tihiin weliba aynu koonfurta Soomaaliya innagu waxaynu dheernahay niman la yidhaahdo Daacish. Soomaaliya argaxisadii caalamiga ahayd ee Al-Shabaab baa joogta, tii Daacish oo caalamiga ahaydna waxay ku dhumaalaysanayaan deegaanadeenna. Waa culays kale oo aynu dheernahay. Waa inuu marka qofku horta marka hore waa inuu iimaansadaa sistamka iyo nidaamka iyo dowladda jirta. Hadduu qofku ku eego sawir khaldan iyo microscope khaldan iyo okyaalo khaldan hadduu ku fiiriyo dowladda, waxaa u soo baxaya wax khaldan, wanaag kasta oo la qabtana u muuqan mayo. Laakiin waxaan rabnaa kalsami iyo niyad wanaag inaynu horta ku fiirino. Dowladdani waa dowlad rabta, dowlad walba oo joogtayna waxay rabtay oo sharafteedu ku jiray oo mandatekeedu ahaa amni dhammaystiran.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.